Soo toogtay ka waran.
Waa qaracay gidaar.
Intaa gidaarka ku dhac.
Aad baad umahadsan tihiin, soo dhawaada daawadayaal. Weli waxaa saaka dib u bilowday, saaka waxaa dib u bilowday mudaharaadyo waaweyn ayaa magaalada ka bilowday. Ciidamada booliiska ayaa xabad nool nool adeegsanaya. Durbaba waxa weeye dhaawacyada wadarta la qaadahayo oo dhallinyarada oo la wado. Xaaladdu marka waxaa weeye weli marba marka ka dambaysa way sii kululaanaysaa. Ciidamadu xabad ayay dadka hoos ugu dhigahayaan. Dhaawacyo ayaa jira, wax dhimashaa weli nama soo gaadhin saaka. Magaalada dhanna waa isku soo baxday oo mudaharaadyadu way sii xoogaysanhayaan. Ciidamo tirabeel ah ayaa magaalada la soo geliyey. Ciidamaduna dadka shacabka xabadda hoos bay ugu dhigahayaan oo way u adeegsanayaan. Waa sababta la isweydiinhayo ee dad fara badan ay isku weydiinayaan arrinkaas, sababta ay ciidamadu xabadda dadka shacabka een qoryo wadanin xabad ayaga aan ku ridaynin ay xabadda hoos ugu dhigahayaan, misene shacabka ayaan ciidamada ka istaagaynin oo ciidamadu ayaga ayaa ka yaabahayaba inay qoryaha lala qabsado oo naf baa hayso, way iskaga reebahayaan. Xaaladdu marka waxaa weeye aad bay u kulushahay, allow sahal bay taagan tahay. Waxaan leenahay war Ilaahay ha qaboojiyo bahasha, Ilaahay ha qaboojiyo. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, marka hore af bay taagnayd, laakiin hadda adin ayay tagtay. Nimankii reer Boorama ahaa si toosa ayay xabadda iskugu dhigahayaan sidii nimankii waxaa weeye Waqooyi Bari iyo Laasacaanood. Nimankaas hubbay haysteen reer Booramow, tolna way lahaayeen iyo gurmadyo meelo fara badan ooga imaanaya, laakiin anigu waxaan ogahay meel gurmad idinka imaanhayo iyo hubtoona ma jiro. Xaggana Ciisihaas ku dhacdeen ayaaba idinka jira, xaggan kalena waxaa weeye maamulkii Somaliland ayaa jira ee hadda ciidamadiisu ay dadka idinka laynhayaan. Xaggana Etoobiya ood eedeynaysiin ayadana ayaa idinka jirta. Waxaan u malaynhayaa dagaal baad gasheen qorsho la'aan ah, dagaal qorsho la'aan oo iina qorshaysanin oo iina ku diyaar garoobin oo hubkiisa iina gadanin oo iina ugu talagelin baad babac dhahdeen oo iska gasheen. Waxaan leeyahay reer Booramow, nabaddu naas la nuuga ayay leedahay. Xaaladda dejiya, idinkay idinku xidhan tahay. Cirana kuma xidhno, Ciisena kuma xidhna, idinka ayay baashu idinku xidhan tahay. Dejiye oo baasha waxa weye nabad kusoo dabaala, oo dhallinyaradu waxa weye guryaha ha ku soo noqdaan, oo baasha ha la wada hadlo, oo waxa weeye af ha lagu wada hadlo, maadaama hadda baasha ficil aad u bedesheen, rag la idinka laayay, dhibaato ay dhacday, khasaaro maal iyo nafba ay dhacday. Bahasha hadda marka waxaad tihiin laydin arkay inaad dagaalamaysaan. Bal hadda waxaa laga yaabaaba inay xeerkii dib looga noqda ee af u raadiya iyo wadahadal raadiye, wadahadal raadiye. Laakiin haddii waxa weeye sidan aad kusii wadaan, dhimashada iyo dhaawaca iyo dhibaatada ayaa sii badanaysa. Durbaba waad u jeedaa wiilal baa hadda la qaadaya, la wadaa oo xabadda ku dhegtay. Nimankan booliiskana waxaan leeyahay war dadka xabadda ka daaya, uqubaad qabtaane, dadka xabadda ka daaya. Dadku waa dadkiiniya, xabadda dadka ka daaya. Dadka xabadda la dhicsaan maxay tahay? Ciidamada in amar la siiyay rabaan oo xabadda ka daaya, laakiin dadka amarka siinaya waxay leeyihiin xabadda dadka la dhaca oo laaya, ha idinka hadhaana dadkan idinku soo yaacaye. Xaaladdu marka waxa weeye aad baan ooga xunahay waxa socda, kuma faraxsanin. Waxa weye waxaan ku faraxsannahay ma aho waxa meesha ka taagan. Cirana dee nin wadaada loo malaynhaye waa maxay? Gacanku dhiiglaad noqotayba. Dadkan waxa weeye aday aabba ku dhigaysaa la laayay, gacanku dhiiglaayaad noqotay. Dadka iyo ciidamadan amar si dadka xabadda ha laga daayo. Dadku hadday xeryaha ciidamadu ay ku jiraan oogu soo galaan.
Marka waxun baa laga dhihi karaa, laakiin dadkan ha mudaharaadaan oo ha qayliyaan, magaalada ha dhex ordaan, ciidamada xeryahooda ha ku ekaadaan, ha iska joogaan, indhaha ka fiiriyaan. Laakiin dadka haddii lagu soo dhexdhaco oo bannaanka loogu soo baxo iyagoo cadhaysan oo mudaharaadahaya, dee dadkii way ku dhex tuurhayaan, way kusoo weerarayaan, adigana xabad baad u adeegsanaysaa. Marka adiga adayaa dhib wada inaad bannaanka ugu soo baxda maho. Dadkan ku ekaada xeryihiina, halkiina ka xidha difaac. Dadku hadday markaa idinku soo yaacaan wax ka dhaha, laakiin dadkan dadaad xakamayn kartaan ooma muuqdo. Dadka waxaa la xakamayn karaa dad meel yaroo qalalaasa yar ka dhacay. Magaalo dhan oo caasimada wada burqatay oo bururtay oo duqii iyo doonkii iyo waxa weeye qof kastaba u dhaqa, siqiiri kabiir ay dadka wada dhaqaaqeen, waxba kama qaban kartaan. Dadka halaynina. Dadka markaad dishaan ood ruux dishaan oo ruux labaad aad dishaan oo mid saddexaad aad dishaan oo afraad aad dishaan oo dhaawac uu tirabeel noqdo, dadku intay gadoodaan oo waxa weeye baroortu isqabsato oo ooyinta meel kasta gabdhuhu waxa weeye gambada ay tuuraan oo raggu waxa weeye waraababa waxaweye dhulka isku tuuro, yuu nin walbo waxa weeye miraado qaba oo geesi kasta yuu bururi qoriga aa ka haya halka xabee seven iyo dabajeex meesha u jira lala soo bixi, bugta la iska saari bahasha. Marka haddaad rabtaan balaadan balaayo waa la qaboojiyaa inay sii hurto. Haddaad rabtaan haddi waad ku wadaysaan, haddaad rabtaan inaad qaboojisaanna dadka dilka ka daynaysaan. Dilkan iyo dhaawacan cadho fara badan buu keenaya, waa xaqiiq. Dilka iyo dhaawaca dadka loo geysanayo iyo waxa weeye xabadda noolnoole la adeegsanayo, cadhada ayaa sii badanaysa, xanaaqa ayaa sii kordhaya, dhibaatada ayaa sii weynaanaysa, dadkuna way gadoodahayaan. Dadka marka see lagu dejini? Dadka waa in waxa weeye odayaashu ay soo baxaan, maadaama odayaashu ayba xanaaqsan yihiinba, inay odayaashu ay soo baxaan iyo cuqaashu cumaamadaha ay taagaan, waxa weeye dad ay imaadaan, dadka la dejiyo, la sasabo. Dowladduna waxa weeye wixii dhacay ee dhibaato ee khasaaraha inay iyadu qaadato, dadka ay laysay magtiisii dhiiggiisii ay bixiso, dadkan dhallinyarada guryaha lagu joojiyo dega la dhaho, ciidamaduna xeryahooda joogaan. Laakiin haddii dhallinyaradiina guryaha kasoo bururto ee waxa weeye ciidamadiina ay dadka xabad nool nool u adeegsanayaan, bahashan ma degayso, way sii kulolaanaysaa, dhibaatadu way sii weynaanaysaa, cirkayna isku shareeraysaa, aafaa meesha kasoo socota. Marka intaa waxaan leeyahay dowladdii iyo waxaan leeyahay reer Boorama waa isku dara. Qoladan Booramana waxaan leeyahay, war nabaddaa idinka badatay oo qabo waa idinka batay oo raaxadaa idinka batay oo wiilkiina 30 jirka meel xabad ay ku dhacaysa muusa arkin dhaartu dhashay, maanta nabad unbuu joogay. Adeer, nabaddaa idin karkarinaysa. Waxaan leeyahay nabadaad quuri weydeene, sidan haddaad ku socotaan waa laydin layni, lugaha laydinka jabini, xabad baa idinku dhacaysa. Adeer, nabaddu macaan bay leedahay. Nabadda waxa weeye hala raadiyo oo hala istajiyo. Hadda maxaad faa'iideen? Rag baa xalay laydinka laaya, ragna waa dhaawac, kuwa saaka la laynhayaa, waarta xabaddu ay ku socoto. Maxaa faa'iida oo meesha laga hela? Nothing, waxba lagama helin. Marka waxaan leenahay aqligu ha shaqeeyo, war dadku ha isdejiyaan. Xeer Ciisahan 100 jeer baan ka teliyey. Waxaana Xeer Ciise intii la qabto oo raashin la cuno oo laysku imaado oo la sheekeeyo oo odayaashii buuggan soo alifay taariikhdooda laga sheekeeyo oo waagii la as-aasay laga sheekeeyo oo waxa weeye hilibgeel la cuno oo la qosqoslo oo la ciyaaraa, meesha lagu kala tegi, nabad unbay ahaani, wax dhibaba meesha kama dhici doono. Laakiin adugu haddaad balaayo gamcahada ku raadsato waa dhibaato. Dadku ayaga waxaad moodaa inay balaada gamcahooda ku raadsanayaan. Ha, dadku ayaga balaada gamcahooda ku raadsanayaan. Dadku waxaa wada wax kalaa wada, ficil kalaa wada, dadku si kale wax u fasirteen oo waxa weeye aan la fahmayn. Dhul baana laga qaadan iyo dhul baan isku haysanaa iyo waanu dhibannaa iyo war waxaas waxba kama jiro. Dhulkiini haddii aad leedihiin sidii baad u leedihiin, wax dhiba idinma haysto. Dhulba nimankan ma qaadanayaan, nimankan waxbay qabsanayaan, xafladyada way idinku kala tegayaan. Marka niman yahow, dhibka joojiya, khasaarahana hala yareeyo. Aada u mahadsan.